Implementationka siyaasadda, moogtahay, ganacsatada yar yar, moogtahay, waa very important in laga wada qayb galo weeyaan. Waxaan maalin baan aada u farxay. Mararka badankoogana waan aad baan uga xumaadaa markaad aragto suuqa Hargeysa oo dumarku sidaa u waran yihiin dariiqa garabkiisa, oo roobka ku da-ayo, oo dabayshi ku dhacayso, oo halkaa ku bacmushtareynaya. Waa nasiib daro. Maalina aad baan u farxay. Wajaale oo nafsa sidaasoo kale ahaan jirtay yaa waxaa loo sameeyey meel weyn oo halkan intaan ku jirra imika labadeed leeg. Way xeroodeen, mid qof kastiba meel nadiifoo ku bacmushtareeyu yeeshay. Meel ay carruurta ku feed gareeyaan, mogta, breast feeding ku sameeyaan baa loo sameeyey. Meel ay wax ku karsadaan, shaah iyo ku samaystaan baa loo sameeyey. Markaan tegnay maalintii, yacni waxa weeye, way qarxeen farxad. Waxaan jecelahay kuwa kale magaalooyinka kale inay ka baxaan dhibaatada hadda haysataan. Taasi waxa weeye waa baacmushtariga yaryar. Marka waxa weeyaan, waxaa kaloo imika wadnaa intellectual property rightski oo noo dhow. Waxaan wadnaa tourism, moogtahay, actigi oo isla, moogtahay, noo dhow. Waayo waxyaabahaasoo ku dhan haddii ay, moogtahay, ayna diyaar ahayn, dee waxa weeyaan waa dhibaato badan baa jiraysa. Markaan meesha imida waagii iyaa shir baa ka qayb galay. Qof baa cawday, wuxuu yidhi, moogtahay, 35 cisho iyaa weli raadinaya, buu yidhi, license inaad samaysto. Waxaan farxad noo ah hadda, waayo markaa waxa weeye dhibaatada haysatay waxaa jirtay shuruucdii maadaama company looma jirin, ma ay samaysmi karayn, moogtahay, waxyaabaha imika noo hirgalay. Licensing actigii waxaa isna uu noo dhammaaday, unfortunately, after many years. Waxa uu dhammaaday 2021kii. Waxaa imika, moogtahay, noo diyaara oo aan testigii ku jiraa registration and licensing oo ah, moogtahay, online noqonayo, automated, oo, moogtahay, problemku waxaa jiri jiray qofka Ceerigaaba business ku haysta ee license inuu qaato rabaayo was supposed to come to Hargeysa. Waxaa dhici jirta weliba isagoo documents ka kala dhiban yihiin inuu yimaado oo haddana halkii ku noqdo oo soo noqdo haddana. Very costly process bay ahayd. Hadda laba shay baa isku kaya raacay. Waxaan sameynay Xogsiiye system la yidhaahdo. Systemkaa Xogsiiye qofku uu wacayaa, wax alle waxa looga baahan yahay buu sheegaya online. Isagoo wixiisii wada helay iyuu, moogtay, haddana systemka galaya, registration and licensing system ku galaya, halkaasuu iska diiwaan gelinaya. Wuxuu marayaa line ku marayaa. Markaan approve garayno, Ceerigaabo ka print garaysanaya, isagoo halkiisii fadhiya iyuu ka print garaysanaya. That is the problemka jiray ee ugu daraa buu ahaa ee businesska haystay. Waxaa lagu qiyaasay 2011kii, World Bank wuxuu ku qiyaasay Somaliland inay 181 waddan oo la eegay aan ka noqonnay 173. Waxaa moogtaa lagu qaadan jiray licenseka averageka ilaa bil, 29 maalmood baa ee average markii lasoo saaray ahaa. Hadda waa 1.5 days. That's a great success. Waxa weeyaan taasna waxa weya imika test environmentkii waan wadnaa. Waxa weeyaan by 10 yearsna waxa weeyaan waa online buu noqonaya. Qofka Ceerigaabo jooga, qofka Gebile jooga, qofka Borama jooga, qofka meel kasta jooga, halkiisa ayaa looga print garaynaya. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha, moogtahay, dowlad ahaan aan qabanay. Waxaa kaloo, moogtahay, waxa weyan aan qabanay marka dhinaca tourismka la eego, waa kay Jaamac howlo badan baan ka wada qabanay. Annagu dee awood dowladeed budgetkaygu waa iska limited, laakiinse budgetkaa limitedka haddana success badan baan ka gaadhay. Waxaan leenahay waxyaaba mucjisada ah oo inaan iibina ah. Imaaraadkaan joogi jiro waxay iibin jireen sand duneska iibin jireen oo gawaari ku tartami jirtay. Innaguna waxaan leenahay, marka loo eego, saddex nooc waxaan leenahay. Quruumihii hore Ilbaxnimo, ilbaxyo jiray oo magaalooyin aasan iminka yaa jira oo moog tahay tourism sites. Waxaa kaloo jira, moog tahay, dee baddaan leenahay waa idinka yaqaano, Batalaale iyo Buura iyo dee halkaa Misaylac kaga soo qabo ilaa barigee, baddeeduna noocay tahay waad ogtihiin. Waxaa kaloo jira rock arts qariiba oo lagu qiyaasay qaarkood 5000, 7000, 8000 oo sano. Waa halkan nolosha baad ka bilaabantaa laga yaabaa. Dadkan cadcaddan faatigu naga mid ubahay bal malayna. Marka waxaan samaynay run ahaantii ilaa intii aan gaari karnay protection baan samaynay. Laasgeel anuu markaa tegey dee waa garanaya, waa Ciise, waa daayeerka ku xanaaqaane, xero daayeer bay ahayd, xero daayeer bay ahayd. Markaa sidaa u korto dadku uu siyaaran jiray, laakiinse waxa weeyaan hiibis baa tahay. Waxaan ku wareejinay dayr 4 kilometers, albaab baa laga galaa hadda. That is a very good. Not only that, dhagax maroodi baan iyaan iyaduna safe garaynay, dhagax buure, abase, dhagax nebi galay, waa wax art baa ku wada yaalla. Dhagax nebi galay baa waa uu jiraaye, waxaa garanaya doctorka. Calaa kulli xaal, intii karaankayaga ah waanu moogtahay safe garaynaynaa, waxaana moogtahay raadinaynaa dadkiinan dibadaha jooga aqoonta. Professorka saaka markuu ka hadlayay, waa la dadaalayaa waddankii, laakiinse de aqoon tayeela idinkaa soo maray oo jaalis u helay. Aqoontaa tayada leh eed hesheen, waddankii uu bisil yahay hadda. Corridorki waa dhammaan, Berbera Port waa developing. Waxaa la sameynaya tourist maalki free zonekii almost by the end of the year waa diyaar. Airportkan cid baa la siiyey, is already waa company, laakiinse iminka operational maaha. Sababto waxa weeye waxyaabihii kale ee moogtahay uu la shaqayn lahaa iyaa weli maqan. By the time free zone bilaabo, dariiq oo keli haati ma noqonaya, corridorka oo keli haati wuxuu noqonayaa, airportku wuxuu noqonayaa, moogtahay, hub buu noqonayaa itself, si looga, moogtahay, alaabta looga raro, moogtahay, ilaa Africa ku dhaliyo meeshii la rabo. Marka waxa weeye wax kastaba waa diyaar. Iminka lucky baa tihiin idinku, waddanka waad safe garayseen, waxaad safe garayseen wrong timekii. Waddanka budgetkiisu waa very meager, laakiinse waxa weeye lacagaha diaspora soo daray yaa waddanka nabadgeliyey. Creditkiina waad leedihiin, investmentkiinana ka soo qayb gala, foreign investmentkigana soo jiida idinkaa, laakiinse more important idinka nafaantiina investmentkiina waddanka waxbuu taraya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Iminkana waxaan ku wareejin.
Aad baad umahadsantahay, Wasiir Maxamuud Sacad Saajin. Thank you very much. Iminka waxaan ku wareejin doonaa Cabdikariim Maxamed Ciid from Telesom, just to give a chance to our business community inay in yar wax faahfaahin ka bixiyaan Telesom. Su-aashaan ku hayna waxa weeye Telesom and lacagtiisa aadka ku saabsanayn, how can we empower the small businesses and entrepreneurs inay biloobaan shirkada yaryar, dhaqaalaha waddanka wax ka tara? Soo dhow.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafta halkan fadhida ee qurbo joogga ah waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa iska googoosanaynaa, su-aashuba toos aan doonaya inaan u galo. Waxaan filayaa themeka discussionka caawa halkan aynu u fadhinaa wuxuu ahaa magalabta job creationka iyo economic empowermentka, waxa la yidhahdaa shaqo abuuridda iyo sidii loo kobcin lahaa ama loo samayn lahaa ganacsi iyo dhaqaale. Waxaan aada iyo aada iyo aada runtii Ilaahay ugu mahad celinaynaa qolada yada halkan fadhida, aniga iyo Cabdirashiid, shirkadaha ka socono iyo shirkadihii kale ee nala socday iyo kuwa maqanba.
Inay qeyb libaax ka qaateen kobcinta dhaqaale ee dalka. Haddii aan example idin siiyo, marka laga tago shaqo abuurista tooska ah ee shirkadaha shaqaaluhu ay caadiyan ugu shaqeeyaan, waxaa jira shaqo abuur dadban oo ay u sameeyeen shirkadaha halka fadhiya iyo ganacsatada kale ee leh xajmi walba lihi dalka ay u sameeyeen. Markaan groupkeyga ka hadlayno, ilaa 10,000 oo qof oo shaqaale ah ayaa Somaliland nool gudaheeda ka shaqeeya oo shaqaale permanent ah. Waxaa iyaguna si dadban noola shaqeeya 53,000 oo agent oo adeegyada aanu bixinno iibiya xagga isgaarsiinta. Waxaa jira shirkado kale oo aanu leenahay, oo shirkad Uber baa malaha halkan la yidhaha iyo Lyft iyo u dhiganta oo Dhaweeye la yidhaahdo, ilaa 3,000 oo 9,000 oo dhalinyaro ah ayaa dalka shaqo aanu ugu samaynay oo ku shaqaysta. Waxaanu leenahay subsidiary ka shaqeeya isaguna gaasta. Agentiska iyaduna ka shaqeeya waxay dhan yihiin 2,000 oo u badan dumar oo dadka dukaamada haysta ah oo commission ka qaata. Intaas waa inta sida dadban shaqa abuurka loogu sameeyo shirkaduhu ay u sameeyeen. Cabdirashiidna shirkadiisa ayuu sharaxi doonaa kolley. Waxaa intaa dheer, technologygaanu haynaa wuxuu key enabler u yahay in si fudud loogu sameeyo shaqo dadka. Waxaanu samaynay system qofka shaqadoonka ah ee xirfad leh, Xoogsadaa la yidhaahdaa, waa free of charge. Qofku waa nijaar ama waa wastaad, waxaa la isku xidhayaa qofkii u baahnaa nijaarka iyo qofkaa nijaarka ah. Annagu wax allaali wax dhaqaaloonu ka samayna haba yaraatee ma jirto, laakiin si shaqo abuur iyo dadku si fudud ay u heli karaan ayaanu taa u samaynaa. Ganacsiga dalka ka socda laba qaybood ayaanu kaga qayb qaadanaa. Mid waxa weeyaan inaanu u samayno APIskii ama technology hadduu qofku isticmaalayo inuu ku soo xidhmo systemka, qof wal oo macmiil ahna si fudud uu ula xidhiiri karo, uu ganacsigiisii ku fushan karo. Waxaa kaloo u samaynaa financial toolskii uu qofkaas ku shaqaysan lahaa oo uu Zaadku ugu horeeyo, bangiguna ugu xidhan yahay si fudud. Markaas maxaa la yidhaahdaa, Excel sheet halkuu isticmaali lahaa qofku waxa u noqonaya system Zaadka u noqonaya, iyo wuxuu diray yaa wuxuu lahaa balance maxay isku leeyihiin. Markaa taasi waxay u sahashay dadkii in ay u fududaato qofkii inuu macmiilkiisii iyo ciddii ganacsi ka dhexeeyey intaba ay si fudud u wada xidhiidhaan. Intaa marka laga tago, kuma eekin intaa, labadaydan shirkadood iyo bangiyada kale dalka taqriiban $500 milyan oo investment ah ayaanu mamaahinay ganacsatada dalka ka shaqaysata. Ilaahay mahadiis weeyaan. Run ahaantii nabadgelyada iyo furfurnaanta dowladeed ayaa sababtay in horumarkaa si fudud lagu gaadho. Waxaan ka soo gabagabayn lahaa, iyadoona doonayna in hadal ka wada qaato Cabdirashiid, in technologyga maanta aan hayna iyo environmentka u dhisan uu u sahlayo cid walba dalka istiraahda ganacsi ka samee inay si fudud ay u samayn karto. Waxaa runtii wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo ah in la ansixiyey investment lawgi. Waxaan jeclaan lahaa, Doctor Cismaan, haddii bulshada aada la wadaagi kartid key ingredientska ku jira investment lawga Inaad u sharaxdid oo holiday taxeska ay
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Ciddii soo qabanqaabisay tan way ku mahadsan yihiin. Safiirkeenna oo tan maaha ee tacaawa dhici doonta iyo safarkii halkan loo yimidna horseedu ahaana waanu mahadnaqayaa. Waxa lay siiyey wakti kooban, marka waxba kusii fogaan maayo, waan dul maraya haddii aan la yidhaa. Dhaqaalaha waddanku guud ahaan meel wanaagsan buu marayaa. Marka aad eegto meeshaynu ka nimid iyo waxaynu haysanno iyo sida aan cidina waxba inagu tarin dibadda joogtaa, marka intaa aad eegto meel wanaagsan baynu maraynaa. COVID baa timid, abaaraa yimid, resilience cajiib ah iyanu muujinay. Resilience-kana waxa uu saldhiga nimanka private sectorka ah oo dhaqaalaheenu 90% GDP waxa weeye waa private sector. Private sector aynu ku tiirsannahay, iyaguna waxay tuseen inay adduunka la tartami karaan. Imika waxaanu wada soconay xagga dowladdana, waa kii wasiirku sheegay siyaasadda laga hadlayay. Qolada baamushtariguna muasasadaha baamushtariga iyo kombaniyada private la hadlayeen. Meeshaanu tagnaba, anu labadaba waa la socday, meeshaanu tagnaba weliba xagga baamushtariga dadku impress bay noqdeen. Dadkaa waddankaa fragile-ka ah ee la aqoonsanen ka yimid halkay gaadheen iyo sophisticationkay leeyihiin. Haddaan ku noqdo meeshaynu ka nimid, diasporaha iyaa lugtii la isku taagayay, lugihii la isku taagayay diaspora ahayd. Markii la qaxay, dadkii campska ku masruufayey waxaa diaspora, to the extent Ethiopian dollar aqoon dollarkii ku qaradnay oo akhritaankii private sector ku soo dhawaaday. Markii lasoo noqday 91-kiina, wixii lagu dhisay inta badan waxa ahayd wixii diaspora u direen. Imikada ruuxadeedana, waayo diasporahu ma helaan creditka ay ku leeyihiin. Maanta dhaqaaluhu wuu dumi lahaa right now haddii aan mucaawanadaa ay geysanayaan ay reeraha u dirayaan. Waxaynu dibadda u diraa waa only 20% waxaynu ka soo iibsano. Waxaa la yidhaahdaa balance of trade. Balance of trade kana waa inaad si u buuxisaa. Waxaa buuxinaya waa remittance. Malyuun iyo 200 malyuun baa lasoo iibsadaa, 200 malyuunna waa la diraa oo adhiga inta badan isagu sii yaraanaya. Potential badanna waynu leenahay, challenge fara badanina waynu hortaagan yihiin. Challengeska waxaa ka mid ah high unemployment. Dhalinyarta oo 70% ah of the population waa 75% unemployed. Maaha un intani inta soo socotee dhalanaysa oo high rate of population growth. Haddii aan la iska muusin oo wax laga qaban oo shaqooyin la abuurin, dee nabadgelyadiiba ayaa dhibaata yaa dhibaata galaysa stabilitygii waddanka. Resourceka kuugu weynna waa resourceka waa dhalinyarta kuwa waddanka. Horumarku ma aha resourceskan ama macdan ama beero maahe, waxa weeye waa dad. Dadkana dhalinyar cilmi leh, energy haysata, technologygii ku xidhan weeyi maxaan ku dhahaa horumarku. One of the main problems ina haystaa, waxaynu cunaa Soomaali haddaynu nahay Somalilanders, waxaynu cunaa way ka badan tahay waxaynu soo saarno. Waxaynu diraa way ka yar tahay waxaynu dibadda ka keeno, oo qaadkii ku jiro oo cuntadeennii 80% dibaddaa laga keenaa. Waxaa la wixii warshaysamaysa dibaddaynu ka keenaa. Marka we have to try, idinkaa horseeda, to come And invest in productive activities. Potential fara badan baynu leenahay. Potentialkaa in laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah kalluunkaa ka mid ah, Berbera oo mid cusub ayaa ka mid ah. Portkii wuu dhammaaday, free zonekii wuu dhow yahay, maxaan ku idhahaa, airportkii, one of the longest, in fact the second longest runway, way dhammaatay oo way bilaabmaysaa. Waxay noqonay iyo corridorka halkaa ka tegay ilaa Wajaale tegay, Ethiopia tegay, waxay noqonaysaa a logistical and trade hub for the Horn and beyond. In fact, wadaadka Dubai World madaxda ka wuxuu yidhi, waxaan filayaa inay Berbera iyo inta u dhowi noqdaan Dubai oo kale. Halkaasaan Dubai ka bilownay. Haddaba kusii dheeraanaya, opportunitiesku way badan yihiin. Maxaan ku dhahaa, environmentkuna environment wanaagsan oo dowladdu intay karaysay way samaysay. Waa la sheegay investment law, company law, all the other laws, licensekii oo la haw yareeyey, one stop center. Markaa qofkii doonaya inuu yimaado oo uu geliyo meesha
Halkan ka dalban kara.
Ya ma de haddaad samaynayso waa inaad meeshii joogtaa ya.
Halkan.
Aad baa wada mahadsantihiin. Haddaad Soomaaligayga wada fahmi weydaanna, waxoogaa yar af Ingiriisiga ku hadli doonaa. Runtii kulankan ganacsiga lagaga hadlaya investmentka aad buu uga duwan yahay kulamadii hore. Kuwii hore waxaa laga hadlayay doorashooyin, xisbiyo, xadhig. Kani lacag buu ka hadlayaa. Marka runtii lacag iyo investment iyo shaqo abuurid waddankeeni way ka jirtaa. Aqoonteedii iyo kartideediina waa mid aynu wada leenahay oo qofba uu wax ku fiican yahay. Waana idinku dhiiri gelinayaa in aada waddankeeni maalgelisaan. Bacmusharigu runtii xuduud ma laha. Bacmusharigu waxa weeyaan meeshii uu qofku faa'iido ka heli karayaba inuu faa'iido ka helo, uu geliyo, shaqana ka abuuro, waa lagu khasban yahay. Dahabshiil ahaan haddaanu nahay, in yar baan doonaya inaan idin tilmaam yar idinka siiyo waxyaalaha aanu qabano, si afkaaro haddii ay idinku dhalan karto xaggiina. Waayo mar walbana waxaan ka fakeraa dadka aad la hadlaysid markay shirka ka baxaan maxay ka faa'iideen ama dantoodii ma ka jawaabtay. Dahabshiil Bank waa bangiyada waddanka ka jira, maalgeliyana ciddii karti iyo aqoon haysa. Qasab sidaa bangiyada Maraykanka ama faa'iido u doonayaan ama ay khatarta isaga ilaalinayaan ama ay macmiilka isaga hubinayaan ayuu bangi walba samaynayaa. Laakiin haddana qofkii tusaale imika yidhaahda dhakhtar ama cisbitaal baan waddankii ka samaynaya ama iskuullaan ka samaynaya ama institutionno maaragtay creativity leh ama technology leh baan waddankii geynayaa, aqoonteediina leh, business plankeedii leh, kartideedii iyo skillskeedii leh, shirkad walba way soo dhaweynaysaa, bangi walbana wuu soo dhaweynaya. Waddankeenu anuma saan u arko, waa laga yaaba inaan khaldanahay, haddii qofku creativity fiican keeno faa'iido wanaagsan buu ka samayn karaa oo meelo badan aan ka samayn karayn. Laakiin waxay ku xidhan tahay inuu qofku eegto market niche ah oo aqoonteedii iyo kartideedii uu la iman karo. Iminka caafimaadka oo kale, dad badan baa India u dhoofa, Turkey u dhoofa, Ethiopia u dhoofa. Waay bay u dhoofayaan dadkaas? Waxay waayeen baan u odhan karaa, hase dadkaa dhoofaya lacag way haystaan, tigidhada iska bixinayaan, adduunka o dhan bay tegayaan. Waxay waayeen cisbitaal ay ka helaan skillskii iyo aqoontii loo baahnaa. Skillskii iyo aqoontii dhakhtarnimada waxaa laga yaabaa in dadka xafladda jooga qaar badan ay leeyihiin.
Anigii Cabdikariin waxaa laga yaabaa inaanu dollarkii qayb hayno. Labada haddii la iswaafajiyo, cisbitaalka ugu wanaagsan baa ka dhici karaa, iskuulka ugu fiican baa laga dhisi karaa. Marka waxaan isku dhiirigelinayaa qofkii doonaya inuu waddankii invest gareeyo, Dahabshiil Bank waa idiin furan yahay inaad u timaadaan. Microfinance baanu leenahay qayb iyaduna weliba aada u dhiirigelisa hablaha iyo dumarka. 80% macaamiisha ku xidhani waxa weeyaan waa hablaha iyo dumarka. Wasiirkii dumarkii marka dhawda sheegaya uu yidhi dabadda ay ku faraxsan yihiin ama Tog Wajaale, badankooda Dahabshiil bay macmiil u yihiin ama microfinance-kayga isticmaalaan ama ay ku xidhan yihiin. Marka hablaha iyo dumarka waayo baad u odhan kartaan, qasab hablaha iyo dumarka waa hooyooyinkood, waa waaladeen, waa xaasaskoodii, waa dadkii familigeena ahaa. Laakiin inta badan habluhu way ka yara maaragtay adkaysi badan yihiin marka ragga la yidhaahdo. Aan ku dare, aaminaadooda waa ka yara fiican. Lacagtu ay markaad waxamahaynayso waxaad ka fikiraysa inay kugu soo noqoto, badankoodu way soo celiyaan 99%. Marka habluhu, Dahabshiil Bank waa idiin furan yahay, microfinance waa idiin furan yahay. Cid allaale ciddii u baahan waa la shaqaynaynaa. Waddankiina waa idinku dhiirigeliyaa inuu horumari. Ha ka biqina fadlan, qasab waxba riskigeeda way leeyihiin. Ha ka biqina, kusoo noqda, ka shaqaysta. Labada meelood dad isku wadaba, halkan iyo xaggaaba,